Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa Benjamin Netanyahu oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "لقد كان هناك شوق قديم في تقاليدنا اليهودية للعودة إلى أرض إسرائيل، وهذا الحلم يراودنا منذ 2000 عاما تفجر من خلال المسيحيين الصهيونيين" buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu Yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay Kiristankii Sahyuuniga buu leeyahay. Waa Benjamin Netanyahu. Idan waa dowla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahay. Waa aragti nin Yuhuudii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ah. Walidalik ba Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjarray la soo maray. Jaranjarrada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Xumaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi wasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhan wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhiso afartii shaqe ee uu qabanayey isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayeyba Israa'iil ma u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'iil, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinay. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeed ma jirta, buu leeyahay. Iyo qaabkay u taallo. Innagu weli markaynu fashilannay waxaynu isku madadaalinaa shalaynu dagaal ka soo baxnay. War dagaalka 30 sannadood baa ka dambeeyey. 30 sannadood cidda wax tari kari weyday goortay wax taraysa garan maayo. Waa dhammaanteen, cid gaara ma aha. Waddanku wuu dumay, waa sax, laakiin 30 sannadood baa ka dambeeyey, welina sidii Ilaahay u abuuray buu yahay. Qadiya siyaasiya weeyaan bay yidhahdaan. Ka labaad waa qadiya thaqaafiya bay yidhaahdaan, waa wacyiga bini aadamka iyo siduu u fakerayo. Ma waxaynu u fakeraynaa inaynu dhagax iyo dhoobo iswada saarno? Ninkii lacag helaaba daardheeroo quraaradaa inuu sameeyuu ka fakeraya, ama inuu wax soo dejiyo oo 3 bilood kadibna cash gareeyo, xisaabiyo maxaa khasaaraysa, maxaa faa'iide. Idan hantideennu iyo horumarkeennu ma wada socdo, isku dhanna uma jeedaan. Hantideennu inta hadhay inay baadhaan bay u socotaa, inta hadhay inay baadho. Waxaan eegay exportkeenna iyo importkeenna, bulletinka dowladdu soo saartay. Waxaynu export garayna waa 269 milyan.
269 milyan. Deficitka tijaariga aynu ku jirro oo aan wax macnala ahayn, waxaynu soo dejinno o dhan marka la isku daro, wax yar marka laga reebo, waa 205 milyan baa ku qoran. Dadka qaarkood masalat alxuduud wa masalatu shari waalkhayr fi lfalsafa, dadka badane ku inxiraafa, dee waa masaa'ilkaa ku siiban uun, maxaa qofna wax u cunay, maxna wax u cuni waayey baa qaar ku wareeray oo diin la'aantu kaga dhacday. Soo duuduub, ayuha alaxiba, dhulku inaguma yara oo waxaynu ka midnay dadyowga marka dhulkooda loo qaybiyo iyo dadka saaran laysu dul qaybiyo wafra, dhulkooda uu ka badan yahay in badan, laakiin baddoodu ay in badan ka badantay. Waxaan ka yaabay bulletinka markaan eego, kalluun baa laynoo soo dhoofiya innagoo badda intaan leeg leh. Markaasaan eegay innagu kalluunkaynu dhoofinno, wax isu dhow maaha. Innagii badda lahayna kalluun baynu dhoofin kari la'anay, kalluunna waa laynoo soo dhoofinayaa. Bini aadamku hadduu isku tashan kari waayo waa dhib. Tatawurka bini aadamku uu soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad cilmiyuu bini aadamka u furaa mar kastoo noloshu ay soo cidhiidhiyoontaba. Tusaalaan idin siinaya maalan energyga ku saabsan noloshu. Waxay dhahdaan xadaaraadku laba shay haddii la waayo ummadi horumar ma hesho. Waxa ugu horreeya ee bini aadamku uu ku horumaraa, bay yidhahdaan, waa energy. Energyna waxa ugu muhiimsan, bay yidhaahdaan, biyo iyo laydh. Dadkii biyo iyo laydh ka haqabeeli kari waayaa horumar ha ka rajayni. Hadday ummaddu biyo ku filan weydo iyo hadday energy ku filan weydo, suurtagal maaha inay xadaarana samayso, nololina u suurtowdo, suurtagal maaha. Asaasiyaadkii noloshaynu la'nay markaa wixii horumarkuba uu ku salaysnaa. Horumarka aadamuhu labadaas shay waddanka laga la'ayay kama suurtagal aha halkay taagnaayeen inay hore uga dhaqaaqaan, waayo wax kastoo ay soo saaraan dunidu waxay soo saartaa ka jabnaanaysa. Saa awgeed xabad baradhaa inaad halkan ka soo saarta waxaa ka jabnaanaysa xabadda Itoobiya laga keeno. Marka kaagii beeralayda ahaa waxba beeri maayo, ilaan waxa ku qaaliya wixii wax lagu soo saarayay. Kaagii adhiga dhaqayay si fiican wax u dhaqi maayo, noloshoo dhammi socon mayso. Kii warshadda yar samaynaya warshaddiisu socon mayso. Idan isku filaanshiye xaggaad u gaadhaysaa adoo waxaad cabtala? Isku filaanshiye xaggaad u gaadhaysaa adoon energy haysanin? Markaan soo duuduubo, dunidu loolankaasay ku jirtaa, ama siraac tabaqiya ha noqoto oo tabaqaadkan ay sheegaan ee laysu dila ha noqoto, ama ixtikaaraadka caalamiga ee dad rabaan arsaaqda bini aadamka inay kaydiyaan. Waayo dunida maanta aynu ku noolle, waxay idhaahdaan cunnada la tuuro ayaa waxay dhergin kartaa, weliba qaybi ka soo hadhi kartaa bini aadamka dunida ku gaajaysanoo qura, iyadoo la ilaalinayo market policyga, sicirka suuqu inaanu jabin. Dowladaha waaweyni qaybo ka mid ah cunnada ama shirikaadka waaweyni, cunno badan oo bini aadamku uu beero soo baxdaa dib loo gubaa ama dib loo baabi'iyaa. Sababtuna waa maxay? Sicirka suuqu inaanu isbedelin, si adiga lagu dhigmiirto. Ila adaa baahanoo lama rabo wax jaban in lagaa iibiyo, wax qaaliya in lagaa iibiyo oo lacag fiican lagaa helaaba loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobaya, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaa risqiina ka yimaadiyo waxa laydin yabo haygo. Dee wax kala daaye, cadceeddaa qura, energyga dunida yaalloo dham inuu cadceeddaa in ku saabsan yahay soo ma ogin? Cadceeddaasi ayaa geed caleentiisu photosynthesis energy ka qaadataa, dabeetana geedku wuxuu cunaabay u beddeshaa. Noolaha dunida ku nool oo dhammi warshaddaa yaree caleenta la yidhaahdaa waxay soo saartaa bay cuntaa. Waxa dunida la shito oo dhammina waa caleentaasi waxay samayso. Energyga dunidu muxuu yihi? Imaa isagoo qoriya oo kanaynu inagu weli joogno oo ah looxa, Inaynu shidanno. Hadduu dhulka hoos maro oo certain pressure and temperature uu gaadhana, faxam xajariya buu noqdaa, dhuxul dhagaxeed. Hadduu hoos u sii socdo oo meel hoose uu gaadhana, gaasiskan aynu shidannaa ee la isticmaalaa buu noqdaa. Xayawaankii cunay hadduu xagga hoose tago, certain pressure and temperature uu gaadhana, shidaalka la isticmaaluu cunaa. Soo Qur-aanka Ilaahay kuma odhanin shajarul akhdar baa naartiinoo dhan ka shidataa? Shajarul akhdarkaasaa bitroolka ah oo gaaska ah oo shidaalka ah oo dhuxusha ah oo waxa la shitoo dhan ee dunida kor yaallaa. Isaguna wuxuu ka samaysmaa cadceeddaasoo qura. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasuu ka timaadaa waxaynu u baahanay oo dhamme. Dhulka aynu joognana Ilaahay baa ku beeray subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhulka waxa lagu hantiyaaba inay tahay ixyaa marka lagu sameeyo, la nooleeyo. Man axyaa ardan mayta fa hiya lah. Dhul dhintay ninkii nooleeya isagaa leh. Innagu waynu kala weegaarannaa, ma noolayno. Ninba dee gobolkan Hargeysa la yidhaahda iyo agagaarkiisa xoolana ma daaqaan, beerana kama baxaan. Rag buu wada dayran yihin. Nin walba qolunbaa calaamadsatay, buur ilaa buurba niman baa sheeganaya. Xoolana ma daaqaan, waxna lagama beero. Waxay ku mulkiyeenna Ilaahay baa og, cidi garan mayso, waana la kala wada sheegtay. Laakiin shareecadu waxay inoo tilmaamaysaa in lagu mulkiyo dhulka in la beero. Waxay shareecadu inoo tilmaamaysaa dhulka in la fasaadiyaa inaanay bannaanayn. Man qataca sidratan sawaba Allahu ra'sahu fi nnaar, xadiidka Abi Daawuud saxiixa. Qofka geedgobkaasi jara, Ilaahay madaxu naarta ugu ridaa baa la tilmaamaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannas. Inay mamnuuc tahay Ilaahay tilmaamaya beerta iyo dhasha bini aadam iyo xoole iyo wuxuu doonaba ha noqdee in la halaagay, ifsaadkaasi inaanu bannaanayn. Waxau nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah, laa yagrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarca. Qofka muslimkii wax ma beero, zarac iyo dhirtoona ma beero, oo insaan ama xayawaan ama cid uun kama cunto ilaa sadaquu u noqdaa. Nusuustaasoo dhamme waxay dhiiri gelinaysaa bini aadamku inuu wax beero. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Qiyaamuhu hadduu dhacayo oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geetimireedkan yare la abqaalo, ha beero hadduu ka gaadhsiin karaya baa leeyahay. Waa dhiirigelin camalka iyo wax soo saarka laysu dhiirigelinayo, iyadoo la ogyahay geedkan inaan cidiba cunaynin haddii qiyaamo ku dhacayo. Ishkaaliyadu markaa waxay tahay, ayuha alaxiba, odayga filosofkan Yuhuudiga ee Noam Chomsky la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo sheegaysa: laa yuujad shayun ismuhu beled faqiir. Ma jira buu yidhi dunida dhul la yidhaahdo waa dhul faqiir, dunida kama jira buu leeyahay. Laakin yuujad faqat nidaamun faashilun fi idaara mawaarat albaled buu yidhi. Wuxuunbaa dunida ka jira buu yidhi system faashila, nidaam aan mawaaridda uu waddanku leeyahay maamuli karaynin. Nidaamku ka dowladda qura maaha, waa maca ka mujtamaca, waa qaabkaynu wada nool oo dhan. System baa ka jira buu leeyahay. Dhul faqiira haddaad aragto, waddanku resourcekii ama wixii uu lahaa waa cid maamulan kari weyday buu yidhi. Cid Ilaahay gaajaysiiye ma jirto.